Alla baahi badanaa. Ilaahu duqambiyo naarta kugu fogee. Ma rabo inaa caato noqdo. Ja, ik vraag, ik gevraagd, zegt nee, niks te eten, alleen 5 uur eten. Ik gevraagd. Wallaahi kiniini fitamiin oo madaxa loogu talagalay aan cunto ka dhigte. Madaxa i xanuunooya hadda, ilaa aanu ku xanuunsanin le. Waa isku daldale, cuntaan ka dhigte. Oké, sorry, ik woon niet Den Haag, jammer. Geen probleem. You are so beautiful, mashallah. Thank you. Thank you, bro. Daawada qaadatid aan soomin. Ma soomayibo, maba soomayibo. Guryaha Soomaalida markaan joogo daawada ka cararo waa soomi karaa. Laakiin hadda ma soomi kare. Yes. Oh, thank you, Samia, thank you. Maba soomi kari baan idhi, meeshaan maba ku soomi kari, ma soomi kari, dhar kuma xiran kari. Laakiin dhib ma leh, iska adduunyo way iska dhammaanaysaa. Sidaan wax waraba way dhammaanayaan. Soomaaliya hadda jawigeeda see waa, asxaabe? Iiga sheekeeya, yaa Soomaaliya joogo? Soomaaliya jawigeeda see waaye? Aamiin. Soomaaliya jawigeeda see waaye? Way fiican tahay miya? Iisoo jawaaba. Muqdisho, Muqdisho hadda jawigeeda see waaye? Aniga Netherland aan jeclaha, Netherland aan joogayaa, xorriyadaan ku joogayaa, caafimaadaan ku joogayaa, sidaan rabo ee wax walbana u dhacayaan biidni illaah.
Dadka rajeynaya inaan wadankan ka tago oon Soomaaliya tago oon, maxay ahayd, anuu waxba haysan, daruuf ku noolaado oon silic ku noolaado, Ilaahay silic maba igu nooleysana. Xataa haddaan Soomaaliya tago, Ilaahay silic maba igu nooleysiinaya. Wuu ii gargaaraya Ilaahay. Intan wuu igu gargaaraya, cadow wuu iiga gargaaraya. Cadowga raba inay 60 sano meeshaan igu hayaan oo i dhibaateeyaan, Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahay laabtooda u jeedaa, ana laabteeda u jeedaa, labadeena laaba u jeedaa. Aniga waxaan leeyahay, I love white people, but so white people korkay white ka yihiin, qalbiyada madoobay ka yihiin, way gardaraysanayaan. Laakiin Ilaahay yaa ka wada weyn ayagoo dhan. Ayaga awooday sheeganaya, laakiin awoodda Ilaahay yaa ka sarreysa ayagane. Ya bal qof dhinta ha soo nooleeyaan. Maxaa la dhahayay, qoraxda markay dhacdo ha soo meeshay qoraxda meeshay u dhacdo ha kasoo saaraan, haddana ha kasoo bixiyaan. Qof dhimata ha soo nooleeyaan, cirka ha soo dumiyaan haddii awood leeyihiin, cirka dhow inta soo siiyaan dhulka ha soo dhigaan. No, awood male, waxna iguma samayn karaan. Ani marmar positive u fikiraa, soo mogdiin? Waxba iguma samayn karaan. Soomaaliya ima keeni karaan, awooddaas ma leh. Maxaa la dhahaa, ima dili karaan, awooddaas ma leh. Maxay ahayd, way rabaan 24 sac meelaha soo is istaagaya inaan dareemayo ogyihiin oo qafuulkayga uu dareemayo, laakiin macbuudkayga, eebahayga, mowlahayga, kaasaan aan garabkiisa aan ku tiirsanahay, aan ku tiirsanahay. Gacantayda asaa haayo, gacantayda asaa haayo, ruuxdiisana way u jirtaa, asaa isocodsiinaya, saan ila hadlaayo. Soo marka wax layga dhiibi kara ma jirto, saaxiib. Leyla Xasan, soo dhawaa abaa. Wax layga qaadi kara ma jirto. So ya wax layga qaadi karo ma jirto. 43 sanana joogi maayo meeshaan, anoo 40 sano jiraan ka tegayaa. Waxay isku dayayaan 60 sano inay meeshaan igu gaarsiiyaan, 60 sano inaan meeshaan ku gaaro oo duq ku noqdo oon wax qabsan waayo intay ii cabsiyaan. Laakiin hadda kadib si kasta ii cabsiyaan, cabsidooda waa ku soconaya, waa ballan. Maanta hadalkayga meel ku qora. Si kasta ii cabsiyaan, si kasta ii dagaalamaan, cabsiiskooda iyo dagaalamkooda waa ku dul soconaya. Dhowr mar aan saas dhaha way iga fashilmatay, laakiin hadda ma iga fashilmayso biidnillaah. Waan ku soconaya, waana ku soconaya, waana ka guuleysanaya, waayo waa dhaalimiin. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuxibu dhaalimiin." Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey, laakiin meela oo qaldana qur-aan ku jiro, wax qaldana lagu soo qoro. Laakiin aniga inta aqaanay, intaan ka rumaysanaya, inta saxda.